Dagaal aad u culus oo subaxnimadii hore ee saakay bilowday ayaa waxa uu ka qarxay inta u dhaxaysa Boorama iyo Lughaya. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyaa beelaha Samaroon iyo Ciise. Xogaha sida aynu ku helino, dagaalku aad ayuu u culus yahay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa labada dhinac isu adeegsanayaan. Sidoo kale gurmadyo kala duwan ayay helayaan oo goobahaasi gaaraya. Sidoo kale maalinimadii shalay ahayd dagaal ayaa dhacay, laakiin dagaalkan saakay ah waxa uu u muuqdaa inuu ka culus yahay kii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanadaasi amaba ka taagnaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay oo dad badanina ay qabaan, yaa gadaal ka riixaya dagaalkani oo labada dhinac garab siinaya? Dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran ayaan rabaa muuqaalka in aan kugula wadaago iyo sida dagaalkaasi u socday iyo guud ahaanba xaaladda deegaanadaasi sida ay tahay. Sii sheergaraya muuqaalkan oo dadka baraha bulshada kugu helinaya sii gaarsiiya. YouTube channelkana subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Muuqaalka marka ay dhamaysato, qaybta commentiga ama faallada bal sida aad u aragto dagaalkaasi kusoo noqnoqday muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanadaasi nagula wadaag bal aragtidaada. Waayahay, soo dhawaada. Inta u dhaxaysa Boorama iyo Lughaya ayaa dagaalka xooggiisu uu ka socdaa. Sidoo kale halka lagu magacaabo Garbadadar ayaa dagaalka uu ku sii fidayaa. Xogaha sida aynu ku helnay amaba aaggaasi ayaa dagaalka uu ka socdaa. Waxa uuna u dhexeeya labada ciidan amaba labada maleeshiya beeleed ee beelaha Ciise iyo Samaroon. Wararku waxa ay sheegayaan in Somaliland halkaasi ciidamo ay geysay oo dhinac ka mid a dhinacyadaasi ay ku garab siinayso dagaalkaasi. Wararku waxa ay sidoo kale tibaaxayaan in dhanka Jabuuti ciidamo ay ka yimaadeen. Labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya mid kastaba gurmadyo ayaa u imaanaya. Maalinimadii shalay ahayd dagaal ayaa dhacay, laakiin dagaalkaasi lama soo warinin khasaare badan oo uu dhaliyey. Inkastoo aan wax horumara ilaa iyo hadda labada dhinacba aysan ka gaarin, laakiin subaxnimadii hore ee saakay ayaa la isku waabariistay oo labada dhinac ay dagaal iskula ka laheen. Weli dagaalku waa uu socdaa, daryanka hubka la adeegsanayo ayaana meelo fogfog laga maqlayaa xogaha sida aynu ku helayno. Dad ku sugan deegaanadaasi waxa ay sheegeen in dhinacyadu ay midba midka kale uu isku dayayo in halkaasi uu ka riixo. Sidoo kale gurmadyo ayay helayaan. Dagaalkani haddaba maxaa keenay, maxaase ku soo aadiyey? Inkastoo dadka qaar ay qabaan in dagaalkan uu yahay mid siyaasadeed oo Somaliland iyo Jabuuti ay lug ku leeyihiin, gacantana ay kula jiraan, oo labada dhinac midba midka kale uu taageerayo, xogaha sida aynu ku helayno, maadaama ciidamada Somaliland maalmo ka hor halkaasi ay kula dagaalameen dad shacab ah oo ah ciidamada amaba maleeshiyaadka beesha Ciise. Xogaha sida aynu ku helnay aynu ku eedeeyeen dad shacaba inay deegaanadaasi ku laayeen. Muddooyinkii lasoo dhaafaba galbeedka iyo bariga Somaliland qulqulatooyin ayaa ka taagnaa, kuwaas oo ay ahayd in dadka deegaanadaasi ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn maamulka Somaliland, qaarkoodna ayba la dagaalameen ciidanka maamulka Somaliland. Hadda galbeedka ayaa culayska ugu badani uu ka socdaa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaaladani si joogto ah halkaasi kaga dhacayeen. Ilaa iyo hadda wax kala dhex galay ma ay jiraan, waan waan ama wadahadal la kala dhex dhigay iyo sidoo kale xabad joojini ma ay jirto. Dhinacba dhinaca kale waxa uu doonayaa in awood uu ku miiqooniyo. Sidoo kale dagaalkani waxa uu ku soo aadayaa maalmahanba ka soconaya deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale hadda ay jirto qorshe lagu dhisayo maamul lagu magacaabo Guban State, kaas oo ay u xusul duubayaan amaba dadaalkiisa ay ku jiraan siyaasiyiin fara badan oo ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala beelaha Ciise. Markaynu usoo laabanno deegaanada dagaaladu ay ka dhacayeen, waa dagaalkani waxa uu saameeyey dadka ku nool deegaanadaasi, maadaama iyaga dushooda lagu dirirayo. Dad badan ayaa tuulooyinkii ay deganaayeen ka qaxay, inkastoo meelaha hadda dagaalku uu ka dhacayo uu kooban yahay, laakiin laga cabsi qabo meelo kale in uu ku sii fido dagaalkaasi inta uu socdo. Ilaa iyo haddana ma jirto cid amaba ku baxday amaba ka hadashay, laakiin dhinacyada dhinacba dhinaca kale waxa uu ku eedeynayaa in isaga dagaalka uu bilaabay, qaladkana uu leeyahay. Sidoo kale ciidamo kale iyo dad kalena uu midba midka kale uu ku eedeynayo in uu soo kaxaystay. Dhinaca Ciise waxa ay sheegayaan in Somaliland ciidamadeeda dagaalka ay soo galeen, kuwaas oo siyaasadeeyey, labada dhinacna la kala saftay meeshii la doonayay in ciidamadoodu ay kala dhex galaan. Shaqaaqooyinkan iyo dagaaladan ama rabshadahan muddooyinkii lasoo dhaafaba deegaanadaasi kuwo ka taagan ayay ahaayeen, waana kuwo isu soo tarayay marba marka ka dambeysa, iyadoona xaaladdu ay kasii darayso marka loo eego sida hadda ay wax ku socdaan. Dhinaca Jabuuti wax wara oo ka soo baxay ma jiraan, maadaama lagu eedeeyey iyagana inay sidoo kale ay taageerayaan dhinac ka mid a amaba ciidamada maleeshiyaadka ah Ciise ee halkaasi ka dagaalamaya.
Somaliland wixii ka dambeeyey markii ay sheegeen in Israel aqoonsi ay ka heleen, waxaa ka jiray halkaasi xasrado kala duwan oo dhinaca qabaa'ilaadka ah iyo sidoo kale in si weyn looga soo horjeestay tallaabadaasi ay qaadeen, ayna sheegeen in Israel ay waddan madax bannaan u aqoonsatay. Xaaladuhu marba marka ka dambeeya isbeddel ayaa ku imaanaya, hadba sidii wax noqdaanna halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa dagaalkaas sida uu noqdo iyo sidoo kale khasaaraha kasoo kordha amaba xaaladaha kasoo kordha iyo wararka kale ee deegaanadaasi ka yimaada isha ayaynu ku hayn doonaa haddii Eebbe idmo. Hadba wixii isbedelana halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray oo meel dheer gaarsii, sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo dadka ku xiran channelkeena si wararka maalinlaha ay halkan aynu kusoo gudbino ay kuu soo gaaraan. Innagana waxaynu ku dadaalaynaa dhammaanba wixii xogo ah oo ka taagan deegaanadaasi iyo hadba sida wax noqdaan inaan halkan kugula wadaagno.